Sheekadii walaalkii xaasidka ahaa iyo jinnigii dhuuniga ahaa. Waa hore dhulka boqortooyada Galegood waxaa ku noolaan jiray wiil lagu magacaabo Cali. Cali wuxuu ahaa taliyaha guud ee ciidamada boqorka, waxaana uu ahaa mid ay aad u jecel yihiin dadka ku nool boqortooyadaas. Wiilasha yaryar ee deegaankaas ayaa aad u jeclaa.
Cali, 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 Cali.
Iyadoo dadka waaweynna ay jeclaan lahaayeen in ay carruurtooda noqdaan sida Cali oo kale. Cali wiilkayga, aad baad u mahadsan tahay, waxaadna tahay qof aad u naxariis badan. Markaan weynaado, waxaan jeclaan lahaa in aan sidaadoo kale noqdo. Qof kasta wuxuu jeclaaday Cali marka laga reebo walaalkii oo lagu magacaabi jiray Caamir. Caamir waxa uu ahaa Cali walaalkiis ka yar, laakiin xaasid buu ku ahaa. Waxa uu ahaa fulay, mana ahayn mid loo jecel yahay sida walaalkiis ka weyn. Hase yeeshee, Cali aad buu u jeclaa walaalkiis ka yar. Cali wuxuu ku yiri Caamir, "Walaal, wax ma cuntay weli?"
Waryaa, waxba iga walwalin ee naftaada oo keliya ka taxadar.
Laakiin Caamir ayaa albaabka ka xirtay walaalkiis isagoo wejigiisa laga dareemayo xanaaq badan. Maalin ayaa waxaa dhacday in boqorka uu taliyihiisa ciidanka ee Cali ku abaalmariyo billado dahab ah sababo la xiriira geesinimadiisa. Caamir arrinkaasi aad buu uga carooday.
Waa kaas, waxaas ma aqbali karo, mana la sii noolaan karo walaalkay. Waxaa la gaaray xilligii aan halkan iskaga tegi lahaa walaalkay awgiis.
Haddaba Caamir waxa uu aaday magaalo kale oo ay ka taliso boqortooyo kale, isagoo adeegsanaya faraskiisa. Waxa uu sii socday maalmo, ugu dambeyntiina wuxuu soo gaaray dhul kayn ah, halkaas oo uu go'aansaday in uu ku hakado uuna ku nasto.
Ugu dambayntii waan ka soo dheeraaday walaalkay iyo taageerayaashiisa. Xitaa boqorka aad buu u ammaanaa isagu.
Isla xilligaasi waxay indhihiisu qabteen jalmad yar oo taalla geedka hoostiisa, isla markaana aad u dhaldhalaalaysa, taasoo farxad gelisay Caamir.
Taasi waa jalmad cajiiba.
Kor ayuu u qaaday, kadibna waa uu eegay.
Jalmadani waxay u muuqataa mid eber ah oo aan waxtar lahayn. Si kastaba ha ahaatee, waa inaan sheegaa inay tahay mid aad u dhaldhalaalaysa. Bal aan xajisto bahasha. Waxaan awoodi doonaa inaan ku iibiyo suuqa ugu dhow si aan lacag uga helo.
Sidaas daraaddeed waxa uu ku ritay boorsadiisa, waxaana uu raadsaday wuxuu cuno. Waxa uu soo helay xoogaa tufaax ah, waxaana uu ku soo noqday geedka hoostiisa si uu u cuno tufaaxa. Isagoo isku dayayay in uu cad ka goosto tufaaxa ayaa mar qura waxa uu maqlay cod yeeraya oo dhahaya.
Yaah, waa kuma kaasi?
Mudane, waa aniga, adeegahaaga. Mudane, bannaanka ii soo bixi, ina quudi. Waxaan ku siin doonaa wax kasta oo aad rabtid. Caamir aad buu u naxay kadib markuu xaqiiqsaday in codka uu ka soo baxayo boorsadiisa.
Tani ma qayb ka mid ah riyada?
Waxa uu gacanta geliyay boorsadiisa, waxa uuna bannaanka u soo saaray jalamadii.
Haye, yaa ku jira gudaha?
Haa, mudane, waa aniga.
Yaa?
Mudane, ha walwalin, waxaan ahay adeegahaaga. Mudane, gacantaada ku xoq jalamada, kadibna aniga ayaa bannaanka u soo bixi doone.
Sidee ku ogaan karaa inaadan waxyeello ii geysanaynin?
Maxaa yeelay waxaad haysataa jalamadda. Qof kasta oo haya jalamadda waa madaxdayda. Caamir waa uu fakaray in xoogaa ah.
Hagaag, haddaadan wax dhibaato ii geysanaynin, waan samaynayaa.
Sidaasi darteed Caamir ayaa gacantiisa ku xoqay jalamadii, waxaana hal mar ka soo baxay qaac midab leh, kadibna qaacii ayaa isku beddelay jinni cagaaran.
Mudane, waad ku mahadsan tahay inaad bannaanka ii soo saartay. Aad baan u baahanahay. Wax miyaad ka qabtaa in aan cuno tufaaxa?
Yaa, haye, ku soco.
Caamir waxa uu daawaday jinniga oo cunaya dhammaan tufaaxiisii hal mar, kadibna caloosha ayuu salaaxay, waana uu daacday.
Iga raali noqo, hahahahaha. Mudane, hadda waxaad ii sheegtaa waxaad jeclaan lahayd in aan kuu sameeyo, kadibna waa aan kuu samayn doonaa.
Ii dhis guri ay ka buuxaan wax kasta oo lagu raaxaysto oo yaalla adduunka, kaasoo xitaa boqorka uusan haysanin.
Sidaad jeceshahay, mudane.
Hal mar ayuu wuxuu isku beddelay qaac, kadibna waxaa soo muuqday qasri cajiib ah oo aad u qurux badan oo leh midab dahabi ah oo ay shimbiro ka ag dhawaaqayaan.
Maxaad kaloo jeclaan lahayd, mudane?
Waxaan rabaa inaad ii keento amiiradda.
Mudane, ma waxaad kala jeedaa inaan soo afduubo?
Haa.
Ma hubtaa inaad doonayso inaan sidaa sameeyo?
Haa, dhab ahaantii. Taasi waa waddada keliya aan kaga cadgoosan karo walaalkay, maadaama uu si waali ah u jecel yahay amiiradda.
Sidaasi daraaddeed jinnigii wuxuu aaday qasrigii boqortooyada isagoo u dhacay qolkii amiiradda. Amiiradda waa ay hurdaysay, taasoo fursad weyn u ahayd jinniga si uu u soo afduubo. Jinnigii wuxuu isticmaalay sixirkiisii isagoo ka dhigay mid qarsoonta, laakiin wax yar kadib waxaa qolka soo gashay adeegtadii amiiradda, waxayna durbadiiba aragtay jinnigii, waana ay qaylisay. Adeegtadii ayaa qolkii orod uga baxday iyadoo u yeertay waardiyihii. Jinnigii isla markiiba waa uu suuldhabaaleeyay, waana la waayay durbadiiba. Cali iyo ilaaladiisa ayaa qolka orod ku soo galay, hase yeeshee waxba muusan arkin. Aanu dib ugu laabano kayntii, gaar ahaan qasriga Caamir. Amiiraddii iyo jinnigii ayaa mar qura ka soo dhex muuqday qasrigii. Amiiraddii ayaa ka soo toostay hurdadii iyadoo aad uga yaabtay goobta ay joogto oo aanan ahayn qolkeedii. Halkeen joogaa anigu? Maxaa halkan ka dhacaya? Jinnigii ayaa ugu jawaabay.
Waan ka xumahay amiiradaydiyey, laakiin ninka madaxda ii ah ayaa igu amray inaan halkan ku keeno.
Waxay iyadana tiri, Mudane hee, adiga jinni run miyaa tahay? Mise waa riyo waxay indhahaygu arkayaan? Kadibna waxaa qolka soo galay Caamir isagoo sacbinaya, halkaas ayuuna ugu soo dhaweeyey si jees-jees leh. Amiiraddii ayaa ku tiri Caamir, maxaad iga rabtaa oo aad halkan ii keentay? Caamir ayaa u sheegay amiiraddii inuu ka soo afduubtay qasrigeeda, waxaana uu intaasi ku daray in uu doonayo inuu cashir u dhigo walaalkii Cali iyo boqortooyada oo dhan. Amiiraddii ayaa ku tiri Caamir, cashir aa? Maxaad ka hadlaysaa? Dhanka kale boqorkii ayaa aad uga naxay afduubka gabadhiisa. Hase yeeshee Cali ayaa u sheegay boqorka in uusan welwelin, gabadhiisana uu isagu keeni doono. Boqorka ayaa su'aal ka keenay qaabka uu doonayo inuu u soo badbaadiyo gabadhiisa. Kadibna boqorkii ayaa ku amray taliye Cali in uu soo badbaadiyo gabadhiisa. Waxaa kaloo ka dalbaday in la soo qabto ninka ku dhiiraday in uu afduubto gabadhiisa si loo ciqaabo. Taliye Cali iyo ciidankiisii ayaa u dhaqaaqay dhanka kaynta. Amiiraddii ayaa weydiisay Caamir, sidee afduubka aad ii geysatay uu cashir ugu noqonayaa walaalka Cali? Caamir ayaa u sheegay amiiradda in uu walaalkiis uu aad u jecel yahay. Amiiraddii ayaa aad ugu faraxday in ay arrinkaasi maqasho, taasoo keentay in ay ilowdo in ay u afduuban tahay Caamir. Amiiraddii Ayaa waxa ay tiri, "Ma aniga ayuu i jecel yahay? Arrintaasi waa mid aad u wanaagsan." Amiiraddii ayaa uga mahad celisay Caamir la wadaagista xogta. Caamir oo aad u caraysan waxa uu ku yiri amiiraddii,
Waxaa kaa iibin doonaa boqortooyada isla aabbaha oo boqorka ah, kursiga boqorkana aniga ayaa la wareegi doono.
Waxa uu intaasi ku daray in uu xiri doono walaalkiis Cali markuu boqorka noqdo, taasoo uu aad u farxad gelin doonto. Wax yar uun kadib waxaa dariishada ka soo galay Taliye Cali, isagoo goobta ku arkay walaalkiis Caamir iyo jinnigii dhuuniga ahaa, taasoo aad u argagax gelisay. Taliye Cali markii uu weydiiyey sababta uu u soo afduubtay amiiradda, ayuu Caamir ku jawaabay, "Waxaan u soo afduubtay sababo la xiriira in aan aad kuu necbanahay. Sidoo kale qof kasta oo adiga ku jecel waan necbahay. Noloshayda ayaad ciriiri gelisay," ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Kadib Taliye Cali ayaa ku yiri walaalkiis Caamir, "Waan ka xumahay, jinniga waxba igama qaadi karo, maxaa yeelay waxaan haystaa jiheeyaha jinniga, adigana hawshaada halkan ayay ku eg tahay." Caamir oo aad u cadhaysan ayaa u soo dhaqaaqay dhanka walaalkiis ka weyn, hase yeeshee askartii ayaa gacanta ku dhigtay Caamir. Taliye Cali ayaa jinnigii dhuuniga ahaa dib ugu celiyay jalamadii, wuxuuna ku wareejiyay amiiraddii. Amiiraddii ayaa aad ugu faraxday arrintaasi, iyadoo u mahad celisay. Isla maalintaas Taliye Cali ayaa qasrigii dib ugu laabtay, isagoo soo badbaadiyay amiiraddii, isla markaana gacanta ku soo dhigay afduubihii oo ahaa walaalkiis ka yar, kaasoo la horgeeyay boqorkii si uu ugu xukumo dembigii uu galay. Boqorkii ayaa aad ugu farxay in uu dib ula midoobo gabadhiisa. Kadib boqorkii ayaa ammaan kala duldhacay Taliye Cali, isagoo ku tilmaamay dagaalyahan weyn oo geesi ah, waxaana uu weydiiyey ciqaabta ku habboon walaalkiis. Taliye Cali ayaa boqorkii ka codsaday in uu cafiyo walaalkii, isagana uu dammaanad ka yahay. Isla markiiba Caamir ayaa la arkay isagoo indhihiisa ay ilin ka qubanayso, wuxuuna halkaas ka ogaaday in uu jecel yahay walaalkiis. Caamir ayaa jilbaha qabsaday walaalkiis si uu u cafiyo. Boqorkii ayaa dhankooda u soo dhaqaaqay, isagoo ku yidhi, "Caamir, waxaan filayaa inaad cashir ka baratay dhacdadan." Boqorka ayaa intaasi ku sii daray in uu ku ciqaabayo Caamir in uu noqdo taliye ku-xigeenka ciidanka boqortooyada. Si farxad leh ayay dhammaantood u wada qosleen. Wax yar kadib Taliye Cali iyo amiiraddii uu boqorka dhalay.